بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waa salaamayaa Daljir iyo dadka Soomaaliyeed oo imaqlaya. Salaanta Islaamka baan ku salaamayaa: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhaahdaa Nuur Aadan Yuusuf Deeto Dibindaabyo. Waxaan u malaynayaa in la wadanugu ma shaqayn 30 sano. Sonkor baan qabay, haddana waa igu xumaatay, waa aad iyo aad bay maaragtay bay iigu xun tahay. Shirna ma tago, cidina iima yeerato, anna nina uma tago. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waana ladnahay, 91 baan joogaa. Wax badan baan soo shaqaynayay. Waxaan la shaqeeyey Aadan Cadde leegadii, ma garatay, 21-kii Oktoobar. Anigu taariikhihii iska ilaawey. 21-kii Oktoobar, maalintii Kismaayo dadkii dagaalka ku jiro leegada ahaa oo leegadu la yidhi ma shiri kadho oo boonagareeskii ha soo shireen oo ha yimaadeen Kismaayo, waa joogay. Dadkii dagaalamayay baan ahaa. Nin gaal ah oo Marshaalo Salakoon iyo Cawad Saalin baa lagu dilay. Cawad Saalin Carab Saalax buu ahaa, waa ninkii leegada layn jiray buu ahaa. Labadaasaa lagu dilay. Gaalka guri buu galay oo musquul baa madaxa loo geliyey. Niman dhallinyaro ah oona la deyn baa dabada ka waday. Waxaan idin leeyahay, dowlad aanan la soo shaqayn ma jiro. Walaalkay Ayl baa lagu dilay oo waxaa loo dilay, haddii Rabbigay kuu roon yahay, dowladdaas daraaddeed. Nimankii aanu la diriiraynay oo maalintaas goortii laysta unukay ahayd oo nin baa la yidhi waxaad yeelaysaa soo dhis nimankaasaa la yidhi. Cadaalad darradu meel walba waa joogtay. Garowaha kanay maraayeen, Ayl bayna ahayd meesha lagu dirira. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. 91 baan joogaa. Wixii aan halmaamo oo aan gafo, haddii waxaas shaydaan baale, wixii aan toosiyana Ilaahay iyo muxuu ahaan jiray baale. Anigu maanta meediyaa waxaan u imi, maanta Puntland waa ladan tahay, barwaaqay ku jirnaa, hadalkeeduna waa badan yahay, shidadeeduna waa badan tahay. Waxaa la doonayaana waa hal kursi, hal kursi baa la weeye, hal kursi weeye. Puntland waxay ka bilaabataa, muxuu ahaan jiray, Garacad bay ka soo bilaabataa, meeshay ku goodana waa ogtihiin, bari halkaasay gashaa. Xeebta intaa tiro la eg baynu leenahay. Barwaaqaa lagu jiraa, waa la ladan yahay. Meesha loo ordaayo oo haatan Soomaalidu maaragta la isugu timaado, dadku dowlad goboleedyo iyo magaaladaas weyn oo Muqdisho oo haddii Rabbigay kuu roo yahay laysugu tago weeye. Muqdisho col baa fadhiistay, Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Suudaan oo haddii Rabbigay kuu roon yahay dabada lagaga jiro oo laleeyahay dhulka soo dhici, intaasaa isu kaashaday. War maxaad ka sugaysaan? Maxaa ka sugaysaan ninka yidhi gabadha dabagale oo warqadda ka qoray oo gabadha Soomaaliya oo dhan, haddii Rabbigay kuu roon yahay, hadday maanta soo baxdo, maaragtay, buteeraha ku qaadanaysa oo buteeraha siinaysa soo Puntland iyo Harti iyo Daarood? War ninka warqadda ka qoray yaa, war dadka waxaad yeelaysaan, anigu ninkii ninkaa necab baan xigaa. Isimadana waxaan leeyahay, ninkii ninkaas necab oo haddii Rabbigay kuu roon yahay goostay oo yidhi ninkaa ma rabo, war ninkaas ismow, ninkaas ha lala shaqeeyo, ha la soo saaro oo Puntland barwaaqadeeda iyo nabadeeda iyo khayrka ay haysato yaan dad kale loo gacan gelin. Waa taladayda. 91 baan joogaa. Deni maalin baan arkay anigu, maalintaasna Xasan Shire meel baa waxoogaa shira lagu lahaayo, wasiirada iyo dadka maaragtay Puntland dad badan baa yimi, Suldaan Siciid baa yimiyo. Maalintaasaan waxaan idhi, goortee nimanbaa hadalka iigu qoro, haddaan xoogaa hadhadlay baan waxaan idhi, war Xasan Shire iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaan jiray madaxweynahow, sonkor baan qabaa, odayna waa ahay, waxaad yeelaysaan hallay ogaado.
Xasan Shire, Xasan Shire Abgaal way ogaaday, khayrna Allaha siiyo, haddana wuu u ducaynaya. Laakiin Deni goortuu soo baxayeybu wuxuu yidhi, fariintaadii waa hayaa, laakiin halakan inaan kaga hadlo ma damcin, xaggaan tegaya. 3 maalmood baan raadsiyey oo doonay, saddexdii aan doonana waayey, la ii diid. Isaguna ballankii uu iga qaaday dib uguma noqon. Deni anigu lacag kama cunin oo kama cuno oo uma tago, oo haddeeraan maaragtay miidiyaha ka leeyahay. Haatanna anigu waxaan soo dhoweynayaa oo soo dhoweynayaa Ismow. Ninkaasi Xasan Sheikh buu necab yahay, oo wuxuu necab yahay haddii Rabbigay ku royay dadka koontara ku ah Puntland in la baaba'sho buu necab yahay. War waxaad yeeshaan, wuxuu waa kursi kuna jiri maayo ninka la yidhaahdo muxuu Deni, weligii noolaan maayo, waa nin binu aadmi aho, waktigiisii waaba dhow yahay. Waxaad yeeshaan, Simow, ninkii neceb oo Puntland ninka baabi'inaya, ninkii neceb, waxaad yeelaysaan ninkaas ha lagu soo dhaweeyo oo ha la iska daayo. Mucaaradkana waxaan leeyahay, mucaaradow, waa heli doontaan haddii rabe, waktigiina waa heli doontaan. Waxaad yeelaysaan, maanta waddanka ha loo taliyo oo ninkaas Deniya hadduu yidhi cod iyo qof iyo cod baa loo dareerayaa, war ha la yeelo, ha la qaato. Hadduu ku soo baxana hadda ku soo bax, hadduusan ku soo bixin anigu haddeer ha looga haro ma lihi. Waxaan leeyahay, muxuu ahaan jiray, ha lala tartamo, war ha lala tartamo, xabadda qoriga ha laga baxsho. Oo Deni ninka la yidhaahdaa waa ognaha, waa miskiin laa. Wuxuu gooyey haddii Rabbigay ku ronya bahalkii la odhan jiray, mashaariicdiibuu gooyey oo shilinkiibuu gooyey oo kulli waa ognahay. Oo dadka haddeer shacabka ahi Ilaah buu leeyahay, dhulku Rabbi baa quudiya, muxuu ahaan jiray, Rabbi baa quudiya. Wuxuu yidhi waa dheeliyey, uma dhimanin weli, waa dheeliyey. Anigu intaasaan odhanaya, 91 baan jiray, taariikhihii ma hayo. 21-kii Oktoobar maalintaas xabsigii dadkii dagaalamayay baan ahaa. Taariikhdii garan maayo, laakiin raggu waa wada garanaya. Xaawo Cukaash gabadhii la oran jiray xabsigay ku umushay, Talyaani baa carrada haysta oo ka talinayay, ma garateen? Qolada la yidhaahdo SNC na waxaan leeyahay, war adkaysta, war adkaysta. Waxaa la yidhi Hawiye ka waran baa la yidhi, wuxuu yidhi tacabna waa ku jiray, tala Daaroodna waa hayey. Daarood ka waran baa la yidhi, wuxuu yidhi Majeerteen kursina waa ku fadhiyey, koobna waa cabaayey, dadka kale wax lagama sheegin. War Dhulbahanta waxaad yeelaysaan, magaca idinkaa sida, laakiin meesha waa wada leenahay. Ilma adeerayaalow, yaan la seexan, yaan la seexan. Waana idinku soo dhaweynaynaa, waana idiin hambalyaynaynaa. Ilaahay idinka waa ducaynayaa. 91 baan joogaa. Wixii haatan anigu maaragtay hadalkiina ilaawey. Nin baa wuxuu yidhi shir baan kugu qoro, waxaan idhi dhagahana wax kama maqlo, hadalkiina ilaaweyba, hadalkiina saasaan u ilaawey. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.